Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye nimankii Al-Shabaab ahaa qaraxyo badan iyo dil badan bay magaalada Muqdisho dhowaan ka fulinayaan. Warkaana anaa idiin sheegay, haddaan la bedelin taliyaha ciidanka booliiska Master Xijaar, qarax baa dhacaya, dhib baa dhacayo. Shabaab fasax buuxay haystaan. Sababta idiin sheegaya, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay telefoonka Xijaar kusoo direen lacag $100. Waxaana loogu soo qoray: "Ku iibso karfantaada, ku iibso karfantaada." Xijaar dadkii arrimaha Shabaabka yaqiinay ayuu u tegay. Wuxuu yidhi: Nimanka 100-kan dollar la isoo diray, nimanka Shabaab aa isoo diray, waxayna iisoo qoreen "Ku iibso karfantaada." Maxay tahay waxaa lagu yidhi, lagula taliyey Xijaar? Lacagta 100-ka dollar ay kuu soo direen ku celi. Optionsaa la siiyey. Waxaa la yidhi: "Ku celi. Haddaad ku celiso, waxay micnaheedu tahay inaad wadahadal ogoshahay, inaad ogoshahay inaad arrimahooda ku mashquulin u fududayso oo wadaxaajo diyaar u tahay. Haddii aad laakiin aad haysato oo telefonkaad ku haysato, waxay u macno tahay xaniyihiina fuula, markaa way ku dilayaan." Optionkii labaaduu qaatay. Optionkii labaad ayuu qaatay Xijaar. Lacagtii 100-ka dollar u celiyey Al-Shabaab. 100-kii dollar markuu Al-Shabaab u celiyey ayaa loogu soo jawaaba message kale. Waxaa la yidhi: "Waa caqli badantaa," la yidhi. "Waxaana ku sheegaynaa," la yidhi, "weliba qorshaha aan wadana haddaad fuli weysaa," la yidhi, "guriga aad dekadda agtiisa ka dhistay, qasriga ah ee quruxda badan ee Fardooley, adoon degin oo ku raaxaysan baad dhimanaysaa," la yidhi. Hadda Xijaar Al-Shabaab wadahadal la furay. Al-Shabaab ayuu wadahadal la furay, taasoo ka micno ah inuu la shaqayn doono, ku qasban yahay cabsi darteed inuu la shaqeeyo, uuna soo gudbiyo qaraxyo badan. Marka dadku in isku tashtaan ayaa la rabaa, aysan dhihin Xijaar taliyihii booliiska ayaa idin maqan, inaysan dhihin ayaa dadka laga rabaa. Tan kale waxa weeye, Xijaar muddadii uu taliyaha booliiska Soomaaliyeed ahaa wuxuu samaystay mashaariic iyo barnaamijyo uu lacag ku aruursanayo, sida baasaboorka oo kale. Meesha DNA da baasaboorka qofka dee dhiiggiisa ma B plus ma O plus, haddii in loogu qoral rabo, $10 dheeriyuu leeyahay asaga, oo aanan wasaaradda maaliyadda marayn, meel kale marayn, oo asaga leeyahay. Ee warqadda dhimashada $10 buu leeyahay. 100 nooc oo noocaasa safarada $10 buu leeyahay. Gaalkacyana hadda wuxuu ka bilaabay barnaamij ah qofka in faray indha laga qaado oo $10 oo ku leeyahay. Marka hadda ninka leeyahay Xijaar waa milyaneer lacageystay oo tujaar ah oo lacagtii adduunka helay gobolka Banaadir. Marka saas darteed hadda guriga Fardooley ka dhistay, haddii la qiyaasay gurigaas waxaa ku baxay $3 milyan. Guriga Fardooley $3 million ku baxday. Isagoo boorso wato Kanada ka yimid, Muqdisho yimid. Taliyaha booliiska la yidhi fiiri. Maalin hore markii fariisimaha ciidamada lagu wareejinayey Xijaar, dee Xijaar taliyaha booliiska gobolka Banaadir maa, taliyaha booliiska Soomaalida wey. Maxaa loogu wareejin waaya qofka ku magacawnaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir? Laguma wareejin. Marka waxaa weye ninkan boorso Canada kala yimid oo laba shaar iyo laba suud ugu jiraan, maantana waa milyaneer. Markii la ogaado lacageystan, Shabaab waxay usoo direen $100 leeyihiin: "Ku iibso karfantaada, waxaan ballan qaadaynaa adu intaada degin guriga Fardooley aad ka dhisatay ka hor inaan ku dilno ayaan ballan qaadaynaa." Waa qalqalay, maxaa sameeya? Waxaa la yidhi: "Two options haysataa: inaad ku adkaysato xaniyaaga fuusho iyo inaad lacagta u celiso oo waxay rabaan aad kala shaqayso." Optionkii labaad oo qaatay. Had diyaar wuxuu u yahay Xijaar wixii ay rabaan inuu u fududeeyo uuna kala shaqeeyo. Guriguu rabaa Fardooley uu ka dhistay inuu ku raaxaysto, ma rabi hadda dhimasho, diyaar uma aha.
Saas darteed waxaan leeyahay dadku waxay isku tashadaan. Amniga ciidanka booliiska Soomaaliya lagu wareejiyey, qolo kaloo hadda amniga mas-uulka ah ma leh. Dadku waxay isku tashadaano. Waxaa kaloo in sheegayaa raggii Sadaqjoon u furay mataqaanaa waddada Calooley, taliya Calooley oo ka mid ahaa ee looga shaksanaa ay Sadaqjoon la shaqaynayaan, waa kuwaa saldhigii waa beriga qaraxa loo fududeeyey ee lagu laayay ku dhammaadeen. Dadka Muqdisho degan waxaan leeyahay halees ilaaliyo. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay halees ilaaliyo. Amnigiinu Xijaar mas-uul kama noqon karo. Xijaar Al-Shabaab ayuu kula jiraa heshiis. Daara Cali Saxuule dabasha geeda marxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso. Warkii waa kooban yahay maanta. Sidii rabo Allah noo sulansiiyo. Ciid wanaagsan.